Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayda, kusoo dhowaada barnaamijkeyni waxbarashada fogaan darsiga ahaay ee maadada sayniska ah ee fasalka sideedaad ee wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ee waday. Ardayay, maanta waxaan bilaabeynaa cutubka afaraad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Cutubka afaraad, ardayay, waxa uu ka hadlayaa dhirta. Cutubkan waxa aan ka hadli doonaa, insha Allah, dhirta. Waxa aan qaadanaynaa maanta cashirka koowaad ee cutubka afaraad. Cashirka koowaad wuxa uu ka hadlayaa photosynthesiska. Photosynthesiska ayuu ka hadlayaa cashirkan. Arday, maanta waxqabadkeena wuxuu ku saabsan yahay tijaabo. Marka hore waxa aan raadsanaynaa agabka tijaabada. Arday waliba tijaabadan wuxuu ku sameynayaa gurigiisa. Tijaabada natiijada soo baxdane wuxuu la wadaagayaa in macallinka. Tijaabada, agabka tijaabada: laba geed oo curdun ah. Ardayay, waxaa soo raadinaysaa, ardayga waxaa soo raadinaysaa laba geed oo curdun ah, labo caro, laba weel dhirta lagu beero. Ardayow, tijaabadan markaad samaynaysid, saddexdan agab waa laga maarmaan inaa haysid. Kow, waxaad soo raadinaysaa ama la imaanaysaa laba geed oo curdun ah. Labo, caro. Saddex, laba weel dhirta lagu beero. Dhir baan rabnaa inaan beerno, marka laba weel oo dhirta lagu beero ayaad soo raadsanaysaa. Habka tijaabada. Ardayow, tijaabada aad guriga ku samaynaysid, habka u samaynaysid waa sidan. Marka waxa aan ku talaalayaa labada weel laba geed. Waxaa soo qaadanaysaa, ku dhahay, laba weel. Labada weelna waxaad ku talaalaysaa labada geed. Weelka ba, weelka ba waxa aan dhigayaa meel uu ka heli karo ileeska. Ardayow, weelka ba waxa aad dhigaysaa meel uu ka heli karo ileeska. Ereyga ileeska, ardayow, macnihiisu waa iftiin. Ilees macnihiisu waa iftiin. Cadceedda oo ku filan. Weelka ba waxaad dhigaysaa meel uu iftiin ka heli karo oo cadceed leh. Weelka ta waxaad dhigaysaa meel aanu ka heli karin ileeska ama cadceedda. Weelka ta waxa aan dhigayaa meel aanu ka heli karin ileeska cadceedda. Labada geed si isku mid ah ayaan u waraabinayaa. Ardayow, tijaabada markaad samaynaysid, labada geed ee talaalaysid waxa aad u waraabinaysaa si isku mid ah. Toddobaad kadib, toddobaad ama isbuuc kadib, waxa aan eegayaa labada geed. Markaad labada geed aad talaashid, si isku mida aad u waraabisid, waxaad eegaysaa labada geed sida ay u koreen, labada geed sida ay u koreen iyo kala duwanaanshaha u dhexeeya. Waxa ay ku kala duwan yihiinne waa sheegaysaa. Sawirkan wuxuu noo muujinayaa labada geed ee la talaalayo. Waa kana, halkani waa weelka ba, halkanina waa weelka ta. Weelka ba waxa aad dhigaysaa, ardayow, meel cadceedda qoraxda ama iftiinka leh uu ka helayo. Halkani waa ileeskii. Weelka ta waxa aad dhigaysaa meel uusan ka helaynin iftiin ama cadceed uusan ka helaynin oo mugdi ah ayaad dhigaysaa. Maxaad aragtay tijaabada markaad samaysay? Maxaad aragtay? Midkee ayaa si fiican u baxaya? Toddobaad kadib labada geed ee aad beertay ama talaashay, midkee ayaa si fiican u baxaya? Labo, midkee ayaa sii dhimanaya? Labada geed midkee sii dhimanaya? Sababtu waa maxay? Sababta kan uu u baxay in geedkan kalena uu u dhintay, sababtu waa maxay? Natiijada tijaabada. Markaad samaysid tijaabada, natiijada kuu soo baxday. Haddaba waxqabadkan waxaa iiga soo baxay In ay dhirtu u baahan tahay. Ardayow, natiijada waxqabadka waad qoraysaa. Marka aad waxqabadka natiijada tijaabada marka aad samaysid oo aad soo ogaatid, waxaad sheegaysaa dhirtu waxa ay u baahan tahay. Ardayga, halkaas marka halka markaan uga gudubno tijaabada cashirka, waxaan rajaynayaa arday waliba inuu sameeyo tijaabadan oo gurigiisa uu ku talaalo labadaas geed. Geed uu dhigo meel iftiinka ama cadceedda ka helayo, geedna uu dhigo meel uusan ka helaynin, kadibna uu la wadaago natiijada ka soo baxday tijaabada. Photosynthesis waa maxay? Photosynthesis, macnaha ereyga photosynthesis, arday, waxaa loola jeedaa waa dariiqad kiimikeed, waa dariiqad kiimikeed ee ay dhirta cagaarani ku samaystaan isku dhisyo organigeed, iyaga oo ka samaysanaya carbon laba oxide, biyo iyo ilees. Si ay xayawaanada u noolaadaan una koraan, waxa ay u baahan yihiin tamar. Ardayow, si xayawaanadu u noolaadaan una koraan, waxay u baahan yihiin tamar. Tamartuna waxay ka helaan cuntada. Xaggee baa laga helaa tamar haddii lagu weydiiyo, ardayow, waa inaad ku jawaabi kartaa: tamartu waxa aan ka helnaa, maxaan ka helnaa tamar? Waxa aan ka helnaa cunto, sida xayawaanada oo cuna dhirta, xayawaanada oo cuna dhirta ama xayawaanada kale, ama xayawaanada kale. Bal adi isweydii, ardayow, cunto la'aan ma noolaan kartaa? Cunto la'aan ma kori kartaa? Isweydii. Dhirtu sidoo kale waxa ay u baahan tahay tamar. Dhirtu waxay u baahan tahay tamar. Hase yeeshee dhirta iyada ayaa samaysata cunadeeda. Ardayow, waxaad ogaataa dhirtu iyada ayaa samaysato cunadeeda, iyada oo adeegsanaysa habka loo yaqaano photosynthesis. Waa habka ay dhirtu ay ku samaystaan cuntadooda ayaa waxaa loo yaqaanaa photosynthesis. Haddaba ereyga photosynthesis muxuu ka kooban yahay? Ereyga photosynthesiska waxa uu ka kooban yahay laba erey oo Laatiin ah. Ardayay, ereyga photosynthesiska waxa uu ka kooban yahay laba erey oo Laatiin ah. Ereyga koowaad waa photo oo af English ah. Photo micnaheeduna uu yahay ilees. Ereyga photo micnaheedu waa erey Griiga ama Latina oo micnaheedu yahay ilees. Ilees macnaha Soomaali ahaan waxaa loola jeedaa, ardayo, waa iftiin. Ilees waa iftiin. Synthesis, synthesis waa ereyga labaad uu ka kooban yahay photosynthesiska, micnaheeduna uu yahay sameyn, sameyn. Marka labadaas erey waa photosynthesis. Photo micnihiisu waa ilees, synthesis micnaheeduna waa sameyn. Si uu photosynthesiska u dhaco, ardayo, waxaa laga maarmaan ah in uu geedku helo kow carbon laba oxide. Carbon laba oxide waa inuu helaa, biyo iyo ileeska qoraxda, ileeska qoraxda inuu helo, maadada cagaarisadana uu helo, maadada cagaarisada. Carbon laba oxide, biyo iyo ileeska qoraxda, maadada cagaarisada oo afka qalaadna loo yaqaano chlorophyll. Carbon laba oxide waxa ay dhirtu ka heshaa hawada. Carbon laba oxide-ka dhirtu waxa ay ka heshaa hawada, waxa uuna soo maraa daloolada yaryar, waxa uu soo maraa daloolada yaryar ee caleenta oo lagu magacaabo ibo. Ibo waxaa loola jeedaa waa daloolada yaryar ee caleenta ee leedahay ayaa waxaa loo yaqaanaa ibo. Biyuhu waxa ay carrada kasoo nuugaan xididada geedka. Biyuhu Waxa ay carrada kasoo nuugaan xididada geedka, waxa ayna soo maraan jiridda geedka. Biyuhu waxay soo maraan jiridda geedka. Jiridda geedku waxa ay biyaha u gudbisaa qaybaha kale ee geedka. Jiridda geedka markay biyuhu soo gaaraan, jiridda geedku waxa ay biyaha u gudbisaa qaybaha kale ee geedka. Photosynthesiska waxa uu ka dhacaa caleenta geedka. Ardayo, mar waliba waxaad ogaataa photosynthesiska waxa uu ka dhacaa caleenta geedka. Caleenta waxaa ku jira maado kiimiko ah oo lagu magacaabo cagaariso. Cagaariso waa maadada caleenta geedka ku dhex jirto. Afka qalaadna waxaa loo yaqaanaa chlorophyll. Chlorophyll ama cagaariso ayaa loo yaqaanaa. Waa maado kiimikaad oo caleenta geedka ku dhex jirto ayaa waxaa loo yaqaanaa cagaariso ama chlorophyll. Cagaarisadu waa maadada caleenta u yeesho midabka cagaaran. Ardayay, waxaad ogaataan cagaarisadu inay tahay maadada caleenta u yeesho midabka cagaaran, sidoo kalena soo dabta ilayska cadceedda. Waxay soo dabtaa ilayska cadceedda. Photosynthesiska kadib, caleentu waxa ay soo saartaa cunto ah glucose, afka qalaadna loo yaqaan glucose, iyo oxygen ayay soo saartaa. Cuntada qaar geedka ayaa isticmaala, qaar kalena waxaa lagu kaydiyaa miraha, jiridda ama xididada. Ardayay, cuntada qaar geedka markuu cuntada uu soo saaro, cuntada qaar geedka asi ayaa isticmaala, qaarka kalena waxaa lagu kaydiyaa miraha geedka, jiridda geedka ama xididada geedka ayaa lagu kaydiyaa, sida galleyda. Galleyda waa taqaantaa saan u malaynaa, ardayow. Waa mid ka mid ah geedahan ama waa mid ka mid ah dalaga ee Soomaalidu markaan nahay aan tabcanno. Qasabka waa taqaantaa. Dabacasta. Dabacasta waxaa loo yaqaanaa, macnaha waxay soo noqonaysaa oo ka mid ah karootada. Dabacasta ama karooto. Baradhada, looska, tufaaxa, qaraha iyo wixii lamid ah waa cuntooyinka qaar. Oksijiinta ka dhalata photosynthesiska waxaa lagu sii daayaa jawiga. Oksijiinta ka dhalata photosynthesiska waxaa lagu sii daayaa jawiga. Oksijiintu waa waxa aynu neefsano. Oksijiin waa waxa aan neef ahaan aan u isticmaalno, la'aantiisana aanan noolaan karin. Oxygen la'aantiisa ma noolaan karno. Dhirtu waxa ay u baahan tahay carbon laba oxide. Waxay u baahan tahay dhirtu carbon laba oxide oo isku dhiska kiimikaadna uu noqonayo carbon dioxide. Biyo iyo ileys cadceed ayay u baahan tahay dhirtu. Sidoo kale, sidaa oo kale, waxa aad soo baratay in uu geedku soo saaro tamar iyo oxygen. Waxaa soo baratay, ardayow, in geedku uu soo saaro tamar iyo oxygen. Isla egta soo socota waxa ay noo caddaynaysaa habka photosynthesiska u dhaco. Isla egta sawirkan ayaa noo muujinaya, ardayey. Halkani waa carbon laba oxide. Sawirka si wanaagsan u fiiri ama buuggaada si ka fiiri, buugga inuu ku yaalaa sawirkan. Carbon laba oxide plus biyo waxaa la isticmaalay ile. Halkani waa falaar, waxay noo muujinaysaa halkan ileeska qoraxda ama cagaariso.
Waxaa soo baxayo waa glucose plus oxygen. Halkan fiiri arday, waa kana. Halkani waa xididadii dheega geedka, waa biyihii xididada. Waxaa soo halkan buu geedku kasoo dhuuqayaa geedka, kadibna waxaa loo gudbinayaa qaybaha kale ee geedka. Halkani waa kana carbon laba oxide, caleenta ayaa laga helayay oxygenka, waa kana carbohydrate. Ardayay, waxaan halkan in isla egta iyadoo kiimikaad ahaan ayaan qoraynaa. Halkani waxaana la dhahay carbon laba oxide. Haddaba carbon laba oxide isku dhiskeeda kiimikaad waa carbon dioxide. Carbon waa mid ka mid a curyaha maadada chemistryga, oxygen waa si lamida, waa curyo kalo. Marka waxaana la dhahay carbon laba oxide. Halkani waad aragtaa, carbon C baa loosoo kaabiyaa sumadeedu tahay. Oxygenna waa kana, labay wadataa, carbon dioxide ama carbon laba oxide. Afka qalaadna waxaa loo yaqaanaa carbon dioxide plus biyo. Halkani waxaana la dhahay carbon laba oxide waa noo kana plus biyo. Biyo isku dhiskeeda kiimikaad, ardayga, wuxuu noqonayaa H2O. H2O waa isku dhiskeeda kiimikaad. Falgal baa dhacay, light ama iftiin ama cadceed baa dhacday, ilayska qoraxdii baa dhacay. Kadib waxaa soo baxayo isku dhis loo yaqaan glucose, oo isku dhiskiisa kiimikaad uu noqonayo C6, lix carbon, 12 hydrogen, lix oxygen plus oxygen. Kadib markay saan tahay, miisaan waa la miisaamaya. Equationkii dugsi sare baa si fiican ku arki doontaa insha Allah. Waa miisaamaynaa. Halkani waxaan gelinaynaa sixkii, six bay noqonaysaa. Marka isku dhiska kiimikaad wuxuu noqonayaa carbon dioxide plus water oo ah hydronium. Waxaa dhacay light ama cadceed baa dhacay, waxaa soo baxay isku dhis loo yaqaan glucose ama sugars. Waa isku macno, sugarna waa la dhahaa or glucosena waa la dhahaa. Barabax waxaa lagu sameeyey oxygen. Oxygen baa barabax lagu sameeyey. Marka isku dhiska kiimikaad wuxuu noqonayaa, equationka isku dhiska kiimikaad ee carbon laba oxide waa carbon dioxide, waa kana, plus biyo. Isku dhiska biyahana waa H2O. Ilayska qoraxda baa yimiday, falgalka oo caawiyey, waxaa soo baxay glucose oo noqonayo lix carbon, 12 hydrogen iyo lix oxygen plus oxygen oo ah halkaas. Markaan miisaanay equationki, markaan miisaanay isla egti, halkaas baa noo soo baxay. Gebagabada cashirka, photosynthesiska waa maxay? Waa hanaanka ay dhirtu ku samaysato cuntadeeda ayaa, ardayga, waxaa loo yaqaanaa photosynthesis. Layliga cashirka: sheeg sida uu geedku ku samaysan karo cuntadiisa. Ardayay, waxaa sheegtaan sida geedka cuntadiisa ku samaysan karo. Labo, geedka caleen la'aan cunto ma samaysan karaa? Ardayay, geedka caleen la'aan cunto ma samaysan karaa? Su-aasha saddexaad: sheeg farqiga u dhexeeya oxygen iyo carbon laba oxide. Carbon laba oxide iyo oxygen farqiga u dhexeeya sheeg. Waxaan rajaynayaa waad aan halkan kusoo baranay oxygen isku dhiskiisa kiimikaad, carbon laba oxide isku dhiskiisa kiimikaad waan soo qaadanay. Su-aasha afraad: sheeg qaar ka mid ah cunooyinka geedaha ay soo saaraan. Sheeg qaar ka mid ah cunooyinka ay geedaha soo saaraan. Ardayga, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa cashirka koowaad ee cutubka afraad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.